Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay hogaaminayaan wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Ducaale Islow, iyo wasiirka arrimaha gudaha, Cabdi Maxamed Sabriye. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa soo dhaweyn kadib waxaa la geeyey qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaasoo si wadajir ah ay warbaahinta ugula hadleen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, Cabdi Maxamed Sabriye. Ugu horeyn, Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay farxad weyn u tahay in magaalada Muqdisho ay kusoo dhaweeyaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa, waxaanuu yidhi:
Kolle madaxweynuhu howlihii uu u yimid uu dhex geli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Annaga waxaan rabnaa inta madaxweynuhu joogo inaan soo dhoweyn diiran iyo marxabayn siino sida waajibku yahay. Waxaan rabaa marka intaa kadib dhammaan khiyaarta u timid maanta madaxweynaha inay soo dhoweeyaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada halkan yimid iyo dadweynaha eeraboorka u yimid maanta inay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Intaad joogtana waxaan rajaynaynaa inaad raaxa iyo danihii aad u timid oo aad gudato.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa dhinaciisa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhaweynta heerka sare leh ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in howlaha halkan u yimid uu gudageli doono. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka wadahadalada iyo kulamada ay yeelanayaan diiradda lagu saari doono arrimo kala duwan. Waxa uu si gaara u xusay arrimaha amniga iyo siyaasadda, uu sheegay in wadahadal dheer laga yeelan doono.
Aad baan ugu faraxsanay inaan caasimadda maanta soo booqdo. Waxaan odhan lahaa wasiirka khayr Allaha ka siiyo soo dhoweyntii, laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadduu madaxweynaha keliya ku day, waxaan ka cabsanay in loo qaato markaas inuu si kale. Marka had iyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka, haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya. Taas markaan ka soo gudbo, waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawo caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga haya caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.